In yar unbaad edeb darnaatay hadda markaad qofka Gadabuursiga tahay. Ciisaad caydaa, buuggii xeerkii Ciisena waa diiday. Edebdarradaa keliyuunbaad samaysay markaad inanka Gadabuursi tahay. Edebdarrada keliyaad samaysay waxa weeyaan, inanka Gadabuursi markaa tahay, Ciisena waad aflagaadaysay, xeerkoogiina waa diiday. Intii baa lagaa jarayaa markaa. Sida intaa lagaaga jari, 19 qof oo lagaa dilay oo magaalada Boorama lagu dilo ubaxa, 214-na waa la dhaawacay. Inta soo hadhayna hadda 10 baa, 50 baa laga dili, 200-na waa laga dhaawici. Odayaashaada iyo dhaqankaaguna qoryahay kaa dhigayaan. Intaa keliya lagu ogolyahay. Maxaad waxaasoo dhibaataa oo kadeeda oo bahdila aad kaga bixi kartaa? Ilan problemkii baan kuu sheegay, ma kuu sheegaa solutionka waxaasoo dhan aad kaga baxayso? Waxaad kaga bixi kartaa kooxii ninka inaga midii ha baxaan, Etoobiya ha u tagaan, Abiy Axmed ha la kulmaan, ha tagaan guriga looga taliyo Etoobiya. Ninkii Abiy Axmed koob shaaxa ama kaafee ha la cabbaan, sigaarka u cabbaayo, baakeedka sigaarka maarabooraha la shido, la fadhiiso, warqadaha isdhaafsada, wax kala saxeexda. Laba shay keliya ka soo qaado Abiy Axmed. Adigu maanta gorgortan uma baahnid, heshiis uma baahnid aad wax soo saarato ofara miiska. Keliya waxaad u baahan tahay halkii uu marayay ninka la yidhahda Cali Mahdi 1991-kii uu adduunyada weydiistay naafato iyo rasaas. Adigu Abi Axmed maxaad ka rabtaa? Saad military baad ka rabtaa bis, hub baad ka rabtaa iyo political issuega inuu kugu taageero. Saad military iyo ciidan inuu kugu taageero. Saad military waxay ka dhigan tahay inuu kuu hubeeyo 10,000 oo wiiloo Gadabuursiya, inuu kuu hubeeyo, ku taageero, hubka iyo rasaasta kaa taageero. Ilan Etoobiya way soo saartaa rasaasta iyo hubka, ilan ilaa waxay kaa helaysaa ka weyne, back upna kuu noqoto markaad shaqada qabato, ay qeybta ka soo hadhay ay soo gasho, kaana ilaaliso wax kaloo dibadda kaaga yimaada. Intaa keliyaad u baahan tahay bes, wax kalood uga baahan tahay ma jirto. Waxaad u baahan tahay intaa inay ka shaqeyso Etoobiya. Etoobiya ayay arrintaa amraysaa inuu kaala shaqeeyo. Waxay amraysaa inuu kaala shaqeeyo inanka Ciise ee Etoobiya jooga. Waa la amrayaa, amarkaa la siinayaa inanka Ciise. Inanka Ciise hadda Tiri Dhaba jooga ee ugaaska ah ee raba inuu ku soo weeraro, ama ninka Hargeysa fadhiya ku soo weeraro, telefoon baa loo diraya. Waxaa la dhahaa gobolkii Awdal waa la galay ee reerkaa taageera. Wuu ina taageeri Ugaas Mustafa markaa. Ifahan, anaa kuu ogo, wallaahi uu ku taageeri Ugaas Mustafa, weliba uu kuu soo ducaynaya adoo Gadabuursiya. Iminka waxaad leedahay way soo weerarayaa soomaa oo uu dhulku qabsanaya. No, waxaas waa faataabug. Uu kuu soo ducayn uuna ku taageeri, anaa ku og. Sabab aabbihii baad u tegtay. Soomaali aabbahood waa Etoobiya. Soomaali waxaa dhalay Doctor Abiy Axmed baa aabba u ah. Caawa anaa inaga aqaana Soomaali, anaa dhakhtarka ah Soomaali, ani dhegeysta Gadabuursiyow. Ifahan, aabbahood ka Kismaayo jooga iyo ka Tiri Dhabe iyo Etoobiya jooga oo isaga kaba tirsanba Etoobiya iyo ka Saylac fadhiya, inta u dhaxaysa Doctor Abiy Axmed baa dhalay oo aabba u ah, ka Habargid, ka Hawiye iyo ka Daarood iyo ka Digir iyo Midhifle iyo ka Direedba. Abiy Axmed baa wallaahi dhalay oo bilaahi dhalay oo tullaahi dhalay. Anaga ku dhaartay. Telefoon baa loo soo dirayaa in Cagjar. "Hello, hello, how are you doing?" "I'm fine." Taageer baa la dhahayaa jabhaddaas iyo ciidanka. Samca waa taacan buu dhahayaa amiirkayga. Waxaad arki doontaa Ogaadeenkii iyo Absamihii oo buskudka nacnaca, xitaa TikTokga waxaad arki doontaa iyagoo ina ammaanaya. TikTokga waxaan ku tusi doonaa Hawiye iyo Daarood ku dar binu Axmed binu Haashim binu Quraysh, reesha xisaab waa tolkeeni nagama dheero. Waxaan ku tusi doonaa Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab majoritigo inale. Dhulkan Gadabuursi baa iskale, maabihiin baa la soo baxa, ciro lagu leeyahay. Anaa ku tusi doona isagoo ciro lagu leeyahay. War dhulkan iskaga kaala aabbahaa male, Isaaq kuleeyihin, Isaaq, Isaaq kuleeyahay. Sabab aabbahood baa soo wacay iyaga laftooda. Haddii aad markaa diidan tihiin Gadabuursiyo inaad qaadataan waddadaa, dee markaa meel uma socotid.
Meel alliya meel aad u socoto iyo waxaad qabanayso. Habeenkii xaloo tegay baabacadaa timamay ka soo baxayaan, baabacadaa timamay ka soo baxayaan. Maanta Bahabar Celi way dagaalamaysaa, soo maa? Dagaal bay kaga jirtaa Salal, soo maaha? Waxay u dhimanaysa, wallaahi nin aqoon oo bilaahi nin aqoon, raggoogu waxay ku dhimanayaan malaayacni. Kuwan reedidi way dagaalamayaan le, soo maa? Wallaahi raggoogu waxay ku dhimanayaan malaayacni. Haddii maanta la dilo 100 reedidiba iyo 100 ree nimanka la yidhaahda, haddii la dilo Bahabar Celiya, labadaa 100 waa 200 oo iska dhintay. Sabab calanba laguma helayo, dowladnimo Geeda Buursi laguma helayo. Raggaa dhiigooga maxay ku dhinteen? Qabiilun. Maxay ku dhinteen? Ciisaa dhulka qaadanayay. Beenaalaatay aabbahaa was. Dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka koodba ninkii u taliyaa leh. Maad u talaysaa dhulka adigu? No. Raggu waxay u dhintaan inaad dhulkaaga maamulato. Dhulka inaad maamushaa loo dhintaa, loo dagaalamaa, loo qabsadaa. Maxaad u dhimanaysaa? Waa inaad dhulka ugu dhimataa inaad maamusho. Haddiiba uu nin ciidagaliya dhulkan kugu maamulo, Selel la yidhahdo iminka badhasaabka Selel waayo waa ciidagale. Ninka kashtanka Sayla haystaa waayo waa Habar Jeclo. Ninka ciidanka haystaa booliiska waayo waa Habar Yoonis. Wasiirka arrimaha gudaha kugu imanaya waayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu yeedhaanay. Halkuu joogaa caawa, ma taqaanaa? Is there anybody knows halkuu joogo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ninka la yidhahda Arab? Ma taqaanaa halkuu joogo? War ma taqaanaa? Yaa garanaya halkuu jooga caawa? Halkuu jooga car caawa ninkaasi? Halkuu ku sugan yahay caawa?
Ayo ma Kayra Arab?
Taliyaha ciidanku caawa halkuu joogo ma taqaanaan?
Ha, bal ii sheeg.
Wallaahi tolkay waa yaabihiin. Caawa wuxuu la joogaa nimankii reedidib. Envelope buu wadaa, envelope. Envelopeka waxaa ku qoran ma taqaanaa?
Ha.
Envelopeka waxaa ku qoran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya ciidanka loo ogolyahay, qoryihii naxariista, amnigana ilaaliya. Reedidib waxay ku leeyihiin ma taqaanaa? Ina Xaaji Bahdoon baa naga dhashay. Waa nin Arab ninkaysaa ku leeyihiin. Ina Xaaji Bahdoon baa naga dhashay, ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland reedidub bay haayeen. Ciidamada beriga jooga annagaa u badan, dadka iyagu waxba ma haystaan, maxaan inaga caawiyaa? Dhalinyartan halkan joogtaa waa bilaa camal, ciidan ma qorna. Haa, ciidanka ma og tahay Isaaqu waxay ugu jecel yihiin ninka reer Dudub inay iskari ka dhigaan. Haddii Gadabuursiga kale ma jecla, saa maad u taqaanaa? Sababta maad garanaysaa? Sababta maad garanaysaa?
May, bal ku soco, ku soco.
Brifishankeyga askariya nafahan, shaqada keliya dunida naqaana askariya. Adiga oo ah Axmed Gaas haddaad na qorato oo askar naga dhigato, waa kuu shaqayn lahayn, laakiin sood na garan laaday. Heg nafahan, ummad kastaba waxay taqaanaa loo sameeyey, wayna la bartay. Inaga Gadabuursi markaan Annaga iminka waxaa naloo diyaarinayaa oo hadda Boorama ka socota oo Xariirad ka socota in reer Dudub ciidan hadda la qoro, ciidankaada laga dhigo ciidan qaran, la kaxeeyo kuwan Habar Jecle laga keenay bariga halkay joogeen raggii lagu bedeli lahaa baa la rabaa.
Ha, may.
Ifahan, innaka ciidan Habar Jeclaa naloo keenay, ciidanka Habar Jeclaa naloo keenay Daarood bay ka ilaalinayeen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Nimankan Habar Yoonisa inaloo keenay iyo Habar Jecla inaloo keenay niman Daarood hor fadhiya bay ahaayeen oo ciyaalkooga iyo maatidooda ilaashanaya, soo maa? Deegaankeenii baa la keenay, soo maa? Ciddii bedeli lahayd baa la rabaa markaa.
Ma u malaysaa inay reer Dudub ay ciidan qorayaan oo halkaa inaa loo diro ogolaanayaan? Fayo. Ya reer Dudub maanta may ogolaanayaan inaa dhalinyar ciidan laga qoro oo bari loo diro? Waa su-aal. Anu ma qabo. Somalilandna meesha dagaalka iminka isturtuurka Ciisaha socda, ciidanka Habar Yunisid sheegayso Gobolka Awdal inay sii joogaan hadday Dhulbahante soo istaadhaan imika, ma u malaynaysaa inay sii joogi karaan?
Soomaali baan nahay, noo galmudniyo nahay, qabiil ma naqaano.
Markaas eeg. Kaagi baa fuuli weyda markaa dhibaatada ku haysata eeg.
War ma qaadan karaa jirow?
Okay. Ah, waa ku siinayaa wani. Markaas Somaliland horta adduunku wax kasta waa ku arkaysaa. Hadda ninkaas wuxuu yidhi aqoonsiga laga soo horjeedaa. War Somaliland fikirka ay wadato wuxuu ahaa inay keento meeshan Oromo, Samaroonna ka dhaadhiciso meeshan inay xabad ka rido, kadibna Itoobiyaanku ay saa kusoo galaan. Maxaa khalkhaliyey? Waa nimankii Tigrayga ahaa iyo ninkii Afwarqi oo gudaha u soo galay Etoobiya oo weerar dee halkaa laysku hor fadhiyo nimankii Eritrea iyo Etoobiya maanta calaamad.
Waxaa laga jeexjeexay fiideo uu hadda daaraya, hadda fiideo uu hadda daarayo 6 sano ka hor ahayd oo Baroon xataa loo cadeeyo, Baroon afkiisa ka sheegayuu lahaa fiideogaas waa la qabta, waa la jeexjeexay. Indha adayga waa ku soo celiyey. Dhilla kaa indha adayg baan maqli jira, dhillo kaa indha adag. Reerka Ciise la idhaahdo iyo naagaha jooga walaahi bil dhaqan indha adayga naagaha 10-ka yuuro la siiyo wadooyinka fadhiya ee jooga ee la kaxaysta iyo Ciise waa isku mid, waa isku dhaqan. Beenta iyo khiyaaliga iyo faataabakda iyo jariska xuurnimada waxaanoo dhan way ka sameeyeen. Nin raga car la idhi waxba uma hadhine, car baan ku idhi Saylac ku qabso. Maalintaad soo furto wuxuu weye xujadaas, maalinta aad soo furto ee aad aragto aan aragno adiga oo xaflad ku qabsaday meeshaas, maalintaasuu kaftan ku yaallaa. Wallah maalintaas ayuu kaftan ku yaallaa. Inta ka horreysa kaftan kuuma yaalla. Anigu maanta golaha kama kaftameen haddii uu yidhaahdo wiil yar ama reer aniga ila mida kuma qaban kartid xaflad meel aad degana. Haddaaba degan tahay ood aaminsan tahay inaad adigu degan tahay meeshii aad deganayd, baan ku idhi kuma qabsan kartidee ma furi kartaa? Eeg, waad furi weysay, xujadaasna ma furi kartid. Golayaasha Soomaalida waxaad ku kaftami kartaa oo wax lagaa qori karaa ood ummad noqon kartaa maalintaad xafladaas qabsato. Maalinta ka horeysa ma taqaanaa? Waa kan adeerkaa oo ka sheekeynaya sida aynu Ciise ay Bahabar Celi uga adag yihiin.
Xawaare, degmada Xawaare. Baryahan ba soo noqnoqonaysay oo xagga amniga dad baa lagu laayay, dad reer miyi oo meesha xoolo dhaqa, meesha watay abaaru dhaceen, dadkii way ka barakeen. Afar qof halkaa kusoo dadkii kusoo haray ayaa jabhad baryahaba soo urursanayso afka duwan oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallay bay dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka sideed nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa laloo soo sheegay, Cali Cabdiqaadir. Hal nin baa imika dhintay, shantii kale waxaan nimid dhakhaatiirta oo la yaacnay, koomay ku jiraan, dirna bay yaaleen iyo meesha laga Cali Sabiix.
Xataa jabhaddu sharaxaya.
Hadda waa jabhad niman Samaroona weeyaan, waa niman Samaroona Bahabar Cali reerka la yidhaahaa oo meesha baryaan ba oo calankii sidata, calan isteeda bay sitaan, afkay duuda, afka waa niman afka soo duubtay calan.
Waa adeerka waxaa sharaxaya. Xitaa dhaawacaaga waxaa la geynayaa Dir Dhaba iyo meelaan la garanayn. Eeg, heerkaasaad maraysaa. War anigu markaan ku dilayo itusoo itaabsii baan ku taabsiinaya. Adeeradaadii waddanka jooga xilalka haye baan kuu caddaynaya, saas kuu dulgeynaya. Marka saas eeg, drones baa saa kugu duldhigaya. Adigu haddeer ka sheekeynaan ku arkay qaranka Somaliland, qaranka marxaladaanaad qarankana uga sugan tahay.
War midgaanka daameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirto. Gabooyuu wasiir siiyey, anagu ma gabooyaan ahay? Qabiil Ciise la yidhahaan nahay. Siduu nagu odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaarta annagii soo marray, carruurnima ku soo marray.
Waa adeerka qarankana saasaad ka dhaxta. Miskiin baad liita oo baaba'a. Ummadda Soomaaliyeedna been iyo khiyaali iyo wax ku wareeriyey. Hadda anagoo soo taagan baad been noo sheegaysa. Dhagax baan ku Soomaalidu wallaahi bilaahi talaha Ciisaha ma taqaan. Annagu dhagax baanu ku dilnaa, dhagax wallaahi xabadaanu kala bakayla xataa. Waa kan isagoona dhagax aanu ku dilna, dhagax caadiya.
Islamarkaana dhagax lagu dilay mid ka mid a dadka deegaanka oo
Waxaa lagu dilay dhagax. Dhuumasho haddii loo dilo waxba ma, xabad haddii lagu dilana waxba ma, gacan xaqdarre u dilayso oo dhagax ku dilaysa wey. Reerka Baarcili la yidhaaho beeshii Ciise. Waxaanse doonaynaa, wuxuu iga qabaa makaan wixii aan lahaa, wuxuu iga fadhiyaa ciiddaydii duulada Sheekhawaare ee guddoomiyaheedii joogo ee beesheedii joogto.
Heerkaasaan ku marinaa. Soomaalidu kuma taqaano annagu, laakiin waan ku goynaynaa. Horeyna waan kuu googoynay, waanu ku googoynaa, dhagaxna waan kula dhacnaa. Annagu muuji baan kaa leenay. Ciisaa tahay niyow, Ciisaa tahay. Ciisena ma lahan abaal. Waa WhatsApp group in la jarjaro oo waxa weeye midida lagu karkaro oo birta laga aslo oo barida laga jeexjeexo maahane war kale ma laha. Waayo isagaaba hore isku jeexjeexay oo ummaddaas beenta badan leh haddadaas ballanta qabsanaysa. Marka miskiinkan yar ee Ciise xujaan hordhigayaa ummadda Soomaaliyeed. Golo rageed baad fadhidaaye, Saylac ku qabso xafladdii aad rabtay. Ma awooddaa? Xujadaa ma furi kartaa hadduu Ilaahay ninkaa dhigay? Ilaahay hadduu ninkaa dhigay, orad Saylac xaflad ma ku qabsan kartaa? Maalinta aad ku qabsato eed ugaaskaagii qanciso ee gandahaagii aad qanciso, waryaa kaftanka kuu yaallaa maxay tahay? Sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo gandahaagii iyo ugaaskaagiiba laba jeer ballan qabsadayo, labadii jeerba waa laga diidayey. Labadii jeerba anaa ku idhi ma awoodide. Maxay tahay waxa kuu taallaniyo? Waxaad ummad kula goosgoosanaysaa inaad tidhaahda maynahayn ah Allah, anaa abow ku baariyax, anaa aabow ku baariyax. Waxa tagga xun leh, waxa tagga xun leh waa ii diiday xafladdii, waxa tagga xun leh xafladdii waa ii diiday, waxa tagga xun leh, waxa tagga xun leh, waxa tagga xun leh. Waa inaad qulxadka saa isku marisaa. Alla, waxa tagga xun leh, waxa tagga xun leh, waxa tagga xun leh. Saasaa kuu bannaan, nolol kale kuuma taalo. Marka ninkan anaa isagaa ku dambeeyey hadal waxaa kusoo gabagabaynayaa xujadaas maalintaad soo furto ummadda Soomaaliyeed hor imo kaftanna maalintaas oo ka baxa.
Haa, anaa kaaga dambeynay koley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciisihii Samaroona waana wareerseen.
Haa, anaa kaga dambeynay de Browno.
Ma 10 iyo 10 baa ina siinaya. Tii hore dhan iska soo gudub. 10 iyo 10 baa ina siinaya.
Ha, maya, inaan kaga dambeeyo wey markaas 10 10 noo bilaabaysaa.
Inaad maya Doodii hore iyo doodiina labadiinan kala gaar wey.
Maya, intaasuu hadlayay inaan hadlaan aniga
Maya, waad
Hadda anaa kaaga dambeeya markasta walaal.
Adu bal mudka gal, bal mudka gal Browno, wada hadlaynaa.
Armuud galniyo anaa kaaga dambeeya oo dhamaystira.
Ankaroon inay fahantaan isku day ii kaadiya labadiina.
Bal mudgal.
Armuud gal, adigaa muud galay walaal. Muud gal.
Horta ii kaadiya dee labadiinuba.
Ar bal hay mudgal.
Maxaa qaldan? Rag waaweyn baa
Anaa ku dambeeya markasta.
Hay Browno, see ugu dambeyn karaa markaa isagaa igaga horreeyey?
War dee aan inala hadla hadde.
Maxaa qaldan? Brown.
Inaad horta fiiri, waxna waa dooda labadiina ah.
Ha, dooda inaan laba iyo laba kusoo afjarno kadib kadib aad daqiiqadaha inoo qabatid wey.
Waxna inaadeer maadiira sugtid. Inaan maba hadlina maadiira sugtid.
Waay.
Wixii dood hore ahaa ninka aad leedahay waa u jawaabaya, nin ka horreeyey buu ku xigay. Fiiri, Diiriye markuu qaadanaya aduu aad imaanaysay, nin baa ka horreeyey asaga, Miisi baa kasii horreeyey. Doodihii hore iska dhaaf, tiina idinka ah waad ku siman tihiin. Hadda waxaan ina siinayaa 10 iyo 10 baan idinka ina siinayaa. Day ilaa meeg caadiya inimahaya moogtaho, dood caadiya socotay, kadib labadiina doodda iskula kiisoo baxday. Doodaada aa qaadatay ka jawaabay, aduu haddaas le Diiriya ka jawaabaysa, Diiriya waxaa kasii horreeyey Miisi, nin la Ciisa baa kasii horreeyey. Iska daa wixii hore o dhan. Hadda same same baa tihiin. 10 iyo 10 baan hadda ina siinayaa si caadiya labadiinaba. 10 baan ku saaraya, asna 10 baan saaraya. Wabilaahi tawfiiq. May fahanteen?